Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan maanta jecelahay inaan su-aasha ay weydiiseen ee dhibaatada ka dhacday labada walaalaha ah ee wax kalaa isku salladay odhan maynee, shaydaanku isku salladay labada beelood ee walaalaha ah ee wada dhaliya dhasheeda ee wax alla wax u kala soocani aanay jirin ee weligood meesha ku wada noolaa. Maanta dhibaatada ka dhacday aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay wixii dhintay Ilaahay ummadda Somaliland samiriya iimaan ka siiyo, wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaa kale oo aan halkaa baaq u jeedinayaa labada beelood oo dagaalkaa maanta dhacaya aanu iyaga u wanaagsanayn, guud ahaanna qaranka Soomaaliyeed aanu u wanaagsanayn, inay maanta dhinac walba eegaan oo dagaal wiiluunbaa ku dhintay wiil kuma dhashee, dagaalkaa walaalo labadaa beelood ee walaalahii inay dagaalkaa joojiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa, maanta waa maalintii lixaad ee iminka dagaalkaasi soo noqnoqday. Intaasna waxay u baahan tahay in tallaabo ummadda Somaliland oo dhammi nooc kasta ahaatee inay arrinkaa u gurmato oo wax alla wixii nabadgelyo labadaa reer lagaga helayaba in la yeelo, weji kastaba ha yeelatee ayaan ku talinaya. Waxaa kale oo aan halkaa ku darayaa, dee hadal kale kama furee, inaan u ducayno Ilaahay labadaa walaalaha ee dhibaatadu ka dhaxayso Ilaahay boggooda inuu burcad isu mariyo, Ilaahay inuu yacni wanaagooda istuso, Ilaahay inuu xumaantooda kala qariyo, Ilaahay inaanu dhibaatadaa maanta dhacday tu ka dambaysa Ilaahay inaanu ku keenin Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxay la tahay arrinkaasi dee intaasuu ku dhan yahay. Waxaana leeyahay walaalayaal, dhinac walba eega, dagaalku khasaare mooye faa'iido ma keeno.